Xanuunka coronaviruska ayaa dalalka caalamka ku haya saameyn aad u ballaaran. Haddaba dalka Itoobiya ayaa kor u dhaaftay in ka badan 70 qof tirada xanuunka coronavirusku soo ritay. Guud ahaan deegaanka ayaa waxaa laga dareemayaa inay aad u hooseyso dadaalada lagula tacaalayo xanuunka coronaviruska, oo aysan wax badan iska bedelin saxmadii suuqa, raacidda gaadiidka, kolayada jaadka iyo goobaha maqaaxiyaha ah. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mideynta arrimaha bulshada oo muddooyinkii dambe magaalada Jigjiga ka waday dadaalo ku aadan ka hortagga xanuunka coronaviruska ayaa ka warbixiyey doorka ay dhallinyaradu ku leedahay ka hortagga xanuunka iyo wacyigelinada ku aadan badqabka bulshadeenna. Waxayna baaq dheer u jeediyeen bulshada iyo dhallinyarada deegaanka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha ballaadhan ee lagula tacaalayo xanuunka coronaviruska. Sidoo kale waxay dhallinyaradan u taagan mideynta arrimaha bulshada ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MAP ay baaq u jeediyeen hogaaminta xukuumadda inay ballaadhiso dadaalada iyo hirgelinta awaamiiraha lagaga hortagayo xanuunka saameynta ba'an ku haya dunida, iyagoo kaashanaya hay-adaha caafimaadka, ururada dhallinyarada, culamaadudiinka, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo ka taageeri karta dadaalada ku aadan ka hortagga xanuunka coronaviruska. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdi Xiis. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada midowda arrimaha bulshada ee loo yaqaano MAP, xubin ka mid ah oo qeybta maamulka iyo xisaabaadka u xilsaaran. Idinkana aad baan idinka celinaya. Ugu horreyn, cudurkan qaabka looga hortegi karo ama dhibaatooyinka ummaddeena u keeni karo, waxaan aaminsanahay anugu in cudurkan in siyaabo badan looga hortegi karo, sababa badanna mataqaana ayna inta badan dadkeenuna aysan ogolayn qaabkii looga hortegi lahaa xataa in dadka laga wacyigeliyo. Ugu horreyn anugu waxaan jeclaan lahaa dhalinyartu waa lafdhabarta deegaanka, waa horumarka deegaanka, waa mustaqbalka berri, waa dadkii deegaanka bedeli lahaa, islamarkaasina loo baahnaa inay ummadooda hogaamiyaan. Marka ka dhalinyar ahaan anaga waxaa nagaga aadan in micnaha bulshadeeda aan wacyigelino dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan iyo mataqaanaa qaabka looga hortegi lahaa. Waxa weeyaan dadkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin waxa weeye cudurkan in micnaha gaalada loogu talagalay. Micnaha waa fikir khaldan fikirkaas. Cudurkan ma kala lahaa micnaha shaqsi islaama iyo shaqsi kiristaana midna ma kala laha, iyo qof gaala iyo qof madow iyo qof cadaana midna ma laha, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin madow toona ma kala laha. Cudurkan cidduu Ilaahay ku talagalay baa ayuu ku dhacaya, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay micnaha qaabkan uga taxadiri karno wax kastoo yimaada. Diinteena sunba baana mataqaana muujinaysa qaabkii looga hortegi lahaa. Marka waxaan aaminsanay waxa weeyaan dhalinyarta deegaanku 11-ka gobol ay ka kooban yihiin, lixda ismaamul magaalo, waxaa looga baahan yahay inay mataqaana mobilization ay sameeyaan amba macnaha inay sabaabulaan deegaankooda iyo dadkoodana ay u damqadaan, because waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dhibaatadana hadday mar inagu soo dhacdo qaabkan uga kabsan karna way nagu adagtay. Waayo waatan arkaysid maanta adduunkii mataqaana sida looga qaylinayo. Maraykan baan ognahay xaaladiisa, Yurub baan ognahay xaaladooda, waxaan kaloon ognahay micnaha China iyo mataqaana Far Eastiga qaabku dhibaatada u geystay. Marka innagoo waxaasoo dhan arkayna ayaa haddana waxaad arkaysaa waxa weeyaan walaal in dadkeenii qabaa'ilaad intay soo ururiyaan la shirayo. Social distancing lagu sheegayo waxa weeyaan in dadku ay kala fogaadaan. Maslaxad baa ku jirta. Maslaxadda ku jirta waxa weeyaan aniguna waan badbaadayaa, adigana waad badbaadaysa. Tada kale ugu badan ee kale jirta waxa weeyaan dadkeena, dadka miyiga ku nool, 85% dadkeena wuxuu ku nool yahay waa miyiga. Inta badan media ma haystaan, meel wax ka daawadaan ma haystaan, cid wax u sheegta ma haysto. Cidda loo baahan yahayna wax u sheegta waxa weeyaan waa dhalinyarada, waa culimaaudiinka. Marka laga yimaado dowladda, dowladdu inta karaankeeda way wadaa, laakiin shacabkii hadduuna dowladda awaamirta ay bixinaysa uusan dhegaysanayn, xafiiska caafimaadka awaamirta uu siinaya aysan dhegaysanayn, dadka dhakhaatiirta takhasuska kule arrintan aan la dhegaysanayn, hadalkooda micnaan loo yeelin, intaasoo dhibaato iyo cawaaqi xumo way nagu imanaysaa haddii aan qaadan weyno talada iyo tusaale ayna siinayaan.
Bismillah, magacaygu waa Fatxi Suldaan Naasir. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada midowga arrimaha bulshada ama samideynta arrimaha bulshada. Run ahaantii deegaanka wax badan baan kasoo qabanay hadda kahor. Arrintan maanta taagan ayaa horta muhiima oo ugu weyn ee coronaviruska ee deegaanka soo galay hadda. Run ahaantii arrintan walow ay wax badan aan laga qaban, haddana anagu ka door ahaan anaga doorkeyga aanu ka ciyaarnay amase aanu ka qayb qaadanay wax weeyaan dad badan inaan wacyigelin gaadhsiinay. Boodhadh baan u daabacnay sawiro ah oo ay dadku arkaan, bal ay magaranaysaa dadku ku yar wax qaataan amase ay wax ku fahmaan. Sidoo kale waxaan sameynay hadda wacyigelinta weli way socotaa inaan magaalada koonayaasheeda meelo badan daraasadan kasoo sameynay si dadka aan u ogaano bal heerka ay taagan yihiin diyaargarowga, micnaha ay u taagan yihiin xanuunkan inay ula dagaalamaan. Marka meelo badan markaan soo qiimeynay, assessment kasoo sameynay, waxaan bilownay haddana dadku say usii kala liitaan inay u kala awoodin inay biyo u kala helaan inaan u gaadhsiino farxaladii iyo shaambooyadii iyo saabuunihii markaa iskaga difaaci lahayn, kaga hortagi lahayn xanuunka.
Welina waan wadnaa insha Allah, waana rajaynayaa inaanu sii wadi doono. Ilaahayna nooma keena xanuunka, laakiin waan rajaynaa insha Allah inaan sii wadi doono, maaragtay aan gaadhsiin doono magaalada meelo badan. Run ahaantii ka dhalinyar ahaan door weyn baan ku leenahay oo magaalada ama dadka wax kala wadi kara amase wacyigelinta bixin kara amase wax joojin kara waa dhalinyaro weeyaan. Tusaale ahaan waxaan arkayay hadda shalay TV-ga aan ka daawanayay dhalinyaro ka howlgalaysay ee gobolka City sida Shiniil oo kale. Way is abaabuleen dhalinyaro badan, baabuurtay joojinayaan, way baadhayeen dadku social distancing siday u kala fadhiyaan, dadka way wacyigelinayeen, meelaha lagu buuqsan yahay oo kale dadka way kala kaxaynayeen. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay doorka ugu weyn ayay dhalinyaradu taagan tahay, waayo wax wax qabta ama wax bedela waa dhalinyaro weeyaan. Marka dhalinyaradu waxay ka taagan tahay door weyn, waana dadka aan isleeyahay wax isbedel bay ku samayn karaan amase waxbay ka bedeli karaan dhaqdhaqaaqa bulshada iyo sidii loola tacaali lahaa xanuunkan. Marka door weyn bay dhalinyaradu ay kaga jiraan inay macnaha la dagaalamaan amase ay difaacaan.
Wariye Muxidiin Maxamed, Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.